Baan ahaa warshadii aadamigiyo ugubkii noloshaan ahaa, asaskii dunida iyo anigu dumar baan ahaa. Warshadii aadamigiyo udubkii noloshaan ahaa.
Kulanti waxaan idilaantima daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Marwo. Waqtigan oo kale aad nooga barateen halkan idinka sii dayna waa qeyb kaloo cusub iyo weliba marti kaloo cusub. Barnaamijka waxaa maanta marti igu ah Warde Axmed Rooble oo ah mulkiilaha ambaba asaasaha meherada Magool. Aynu soo wada dhaweyno Warda. Warda, kusoo dhawow barnaamijka Marwo.
Aad baad mahadsantahay Nimca, barnaamijka Marwana waan ku dhawaahaya Astaan TV-ga.
Adigaa mudan sida quruxda badan aad noo soo dhaweysay. Waxaan doonaynaa bal inaan ka wada sheekeysano meherada iyo weliba saad ku aasaastay. Ugu horeyn, magaca Magool maxaad ugu doortay meherada?
Aad baad Nimca mahadsantahay walaal, soo dhow baan ku leeyahay adigana. Magaca Magool horta dee dhowr macno uu xambaarsan yahay. Mar waxa weeyaan ereyga Magool haddii la macneeyo wuxuu ka turjumayaa qurux, oo dhirtu marka ay bixiso caleenta greenka amba akhtarka ah ayaa la dhahdaa dhirtu way magooshay. Marka horta qurux buu ka turjumayaa iyo dee dhaqan weliba. Dhinac kale marka laga eego waa magac Soomaaliya oo inta badan iminka meheradaheeni waxay yara bateen afaf kale, marka inaan dee aynaan afkeeni iyo dhaqankeeni ka tegin oo Soomaali la baxno. Mar saddexaadka laftarkeedana dee waa magac weyn oo fanaanad weyn, Allah u naxariistee, oo Soomaaliyeed magaceedii buu sitaa. Marka waxyaabahaas badan oo la isku geeyey ayuu ka tarjumayaa Magool.
Waa hagaag. Goorma ayaad aasaastay meherada?
Meherada Magool furitaankeedu wuxuu ahaa un hadda wii ka hor, laakiin businesskan amba ganacsigan dumarka waqti horaan soo bilownay. Dukaankan waxaan wada asaasnay walaashay marna saaxiibada mataanteeda Samsam Cabdilaahi Cismaan. Marka markii ugu horreysay waxaa ganacsi online kusoo bilaabmay, oo markii ugu horreysay aan 2017 ka bilownay inaanu online wax ku iibino. Waqtigaasoo weliba iminka aad buu dee businesska lagu iibiyo online-ka ugu batay, laakiin waqtigaas uu yaraaba inaan bilowno. Laakiin inaan furno dukaankii oo Magool ay noqoto dukaan dee ka dhex furan magaalada Hargeysa dhexdeeda, meelo kala duwana laga adeegan karo. Hargeysana aanu ka dhex furnay waxay ahayd bishan Abril dhexdeeda, oo iminka toddobaad unbuu furan yahay dukaanka.
Maasha Allah. Maxaa kugu dhiirigeliyey inaad meheradan furto?
Waxaa nagu dhiirigeliyey waxyaabo badan. Marka hore qofku inuu leeyahay hibo ganacsi aan odhan karo, aniguna waan isku ogaa, Samsamna sidaas oo kale inuu ahaa wax nagu abuuran ganacsigu. Marka haddana shaqsiyan iska hadloo kale, ilaa iyo yaraantaydii markasta waxaan ku hami jiray businesska amba ganacsiga. Inta badan family ahaana dad ganacsiga ku wada dhex jira ayaan ahayn, oo hadday tahay aabahay laga soo bilaabo, hooyaday Allah u naxariista hadda geeriyootay, maxaan ku rahdaa, walaalahay, dad businesska ku wada dhex jira marka hore ay ahaayeen aan odhan karo waan ka keenay. Samsamna saa lamida iyadana ay ahayd qof businesska jecel oo dee hal abuurnimo businessna aan isku ogeyn. Marka inta badan taasaan odhan karaa way sabab ahayd, iyo dad fursadaha laftarkooga jiro oo dee marketka laftarkiisana markaad eegto wixii fursadaha ee bannaan iyo adigoo jecel, markay labadaa la isku geeyo ayaa keentay.
Waa hagaag. Waqtigii aad yarayd oo kale business noocee aad jeclayd inaad samayso?
Horta businesska inta badan waxaan ka fikiri jiray businessyo waaweyn. Waa sababaha laga yaababa inaan waxaan odhan lahaa malaa anoo aad yar baan bilaabi lahaa businesska ciyaalnimadeeda ama carruurnimadeeda. Markaan dee wax yar jir dhowr jirkayga malaa xataa businesska haddii suurtageli lahaa waan bilaabi lahaa. Laakiinse waxaan ka fikiri jiray inta badan wax waaweyn, businessyo waaweyn oo mararka qaarkood dee aanan, maxaan ku rahdaa, hadday dhaqaale ahaan tahay, hadday tahay fursadda laftarkeyga markaasoo aan odhan karo businessyo aan xataa weligii weli wadanka laga abuurin aan ku hamiyi jiray ayaan ka fikiri jiray. Laakiinse waxaan idhi iminka bal horta businessyada waaweyn way iska imanayaan insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo, iyo dee fikradaha waaweyn, laakiin inaan wax iminka la awoodi karo, wadankiina ka suurtageli kara, aniguna aan awoodi karna inaan sii bilowno.
Waqtigii online-ka aad wax ku iibin jirteen iyo haddaad meherad samayseen, kiibaad odhan karaysaa labada u fiicnaa?
Horta labadaba way fiicnaayeen. Businesska waqtiga weliba anagu online-ka aan ku bilownay, aad bay fursadda businesska, maxaan ku dhahdaa, ganacsiga online-ka ay u wanaagsanayd. Laakiin iminka waxaa jirta dadkii baa soo batay online-ka wax ku iibinayay. Marka mararka qaarkood waxay siira bedeshay tayadii shayga oo kale. Dadka qaarkood baa intay sawir soo dhigaan qurux badan, qofkii uu kasoo iibsado qaab online, dabeetana wixii baa isbedelaya. Marka aaminaadii wax imika xoogaa soo yara yaraatay. Inkastoo anigu aada iskaga ilaalin jirnay oon dee ku dadaali jirnay shayga xataa markaanu ku iibsano sawir, hadduu sawirkaasi sawirkaanu haysano uu iska bedelo, inaan anagu dib u xaysiino, oo inta badan sawiraanta anagu intaan qaadno aan waxa runta ah, sawirka runta dadka u gudbin jirnay. Laakiin dadka isku wada mid maaha. Dadka qaarkood baa waxaa jooga intuu dee kambaniyadii, maxaan ku dhahdaa, amba meelihii soo saari dharka oo China intuu ka arko sawir qof Chinese xaysiinayo oo sidii kusoo qaato, dabeetana qofkii marka loo geeyo wax ka duwan noqonayay. Marka aaminaadii bis waqtigii anagu aan bilownay aad buu u wanaagsanaa businesska online-ka lagu sameeyo, laakiin intan dambe dadkii isku batay iyo sawiraanta aan runta ahayn oo kale ayaa yara saameeyood odhan karta hoosu dhacba ayaa ku yimiday. Laakiin iminka markaad dukaan haysatid, dee kow horta waa lagu wada baranayaa. Oo iminka Magool iyadoo toddobaad wax ka yar jirtay, maanta dad badan baa garanaya, meel walbaana laga soo qaraacaya, dukaankii noo tilmaama. Si aan online-kana loogu iman jirin baana loogu imanaya iminka, oo maxaan kan online-ka ku iibin jirnay. Dee mid kale, maxaan ku rahdaa, inuu ganacsigu markuu online-ka yahay waxaa laga yaabaa dee qaabkan iminka anagu aan u sadgarayn markii hore u wadnayna muu ahayn qaab dee website weyn iyo weli aan wax abuurnay, oo waxaan qaab intaan sawirada soo xaysiino Facebookyadoo kale, page gurbada hablaha waxaan soo gelinaynay. Marka laakiin iminka meeradii dayadaa dhinacna ka furan, onlinekiina waan ku wadnaa, meeradii iyo onlinekii iskaashanaya ayaa dee hadda fursad aada usii wanaagsana. Laakiinse onlineka laftirkiisuna fursad wanaagsan buu ahaa marka laga reebo saameynta yar ee iminka kusoo kordhay.
Warda, waxaa tahay marwo, guri baad leedahay. Si kuugu suurto gashay waqtiga aad ganacsiga siiso iyo waqtiga aad gurigaaga siiso aad iskugu maareysaa?
Horta dee nolosha horta waxaan la maareyn karin ma jirto. Qofka haddii uu isagu qorshe la yimaado oo qorshe wanaagsan uu samaysto, dee waqtiga waxaad haysataa habeenkii maalinta isku soo wareego 24 saacadood, wax badan baa lagu qabsan karaa. Ilaahay 24 saacadood wuxuu inoo siiyeen, wuxuu ogyahay inaan wax badan qabsan karno, ku cibaadeysan karno, qayb ku seexano, ku nasanno, qayb wax ku qabsan karno. Anigu Warda ahaan markaas ka hadlayo kale, businessko keliya maaha waxaan ku dhex jiro. Sidoo kale waan shaqeeyaa, shaqo 8 saacadooda ayaan wadaa, oo 8 saacadood la shaqeeyo daily, oo subaxii dee inta la galo galabtii laga soo baxayo. Maxaan idhaahdaa, marwanimadina waa horna way garab socotaa, tan ganacsiga laftirkeegana way garab socotaa. Laakiin dhowr wax baa keenaya. Marka hore de Ilaahay, alxamdulilah rabbil caalamiin, wuxuu ii fududeeyey. Labada, inaad qorshe la timaado. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan in xaajigaygan aad iyo aad abaal weyn iyo wanaag badan uga hayo, aan odhan karo fursad aniga marwanimadu fursad bay iisii noqotay. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay u noqoto, inay caqabad ku noqoto, waa suurtagal. Ilaahay hableen oo dhan ha u wanaajiyo reeraha iyo qoysaskooda, taageeraha siiyaan odhan lahaa. Marka anu waxaan odhan karaa sababta ugu weyne maanta aanu Magool u furnay iyo ganacsi kale ka horeeyan ku jirno iyo howlo kaloon wadnaba inuu Ilaahay ka soko yahay xaajigayga Mahad Jaamac Korontoon abaal weyn iyo wanaag badan hayn aad u ammaanayo, oo hadday noqoto dhiirigelin, hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto maskax, hadday noqoto muruq, intaaba isla sokaaya garab taagay. Iminkana aniga walaashii Samsam dukaanka si fiican noogu taageeray. Dukaankana waxaa noogu horeeya annaga dukaan kale oo hore u furan baa jira, oon runtii dadka isagana raba inaan u sheego, oo Grandio ah, dukaan raga. Hablaha un kamaanu bilaabin annaku. Waxaan sameynay markii hore waxaan kasoo bilownay businesska qaybta ragga, dukaan runtii dee wax badan iyo hal abuurnimo badan lagu soo kordhiyey, alaabtiisa ay tahay waxa ragga u baahan yihiin oo dhan lagu iibiyo. Grandi la yidhaahdo, dukaan alaab Ingiriis, brandada ugu waaweyn ee Ingiriiska lagu iibiyo. Oo runtii markii hore halkaasaan kasoo bilownay ragga. Marka laga tago businesska online-ka ee dumarka aniga Samsam aan ku wadnay, iminka meherada kale Grandi baa nooga horeysay, oon aada ugu ammaanayo walaashay Suhur Maxamed Biixi, oo iyadu ah dadka hawsha weyn geliyay dukaankaas, maxaan ku dhahdaa, ayay wada reer Ingiriisna ah, dee fursad, maxaan ku dhahdaa, u noqotay inaan dukaanka Grandi sida wanaagsan uu u shaqeeyo. Sidoo kale walaashay Muna Cabdi Haybo dukaanka wada wadno, dukaankaasaa nooga horreeyay. Marka in dukaankaasi noo hirgalo iyo in imika Magool noo hirgasho iyo hawlada ka badan, alxamdulilah rabbil caalamiin, noo qabsoomayba, waxaan odhan karaa marwanimadiiyo xaajigeyguna sabab u ahaayo wax badan uu nala qabtay.
Waa hagaag, Warda. Inta badan markay dumarku ambaba hablo aan idhaahda ganacsiga sameynayaan, caqabaday kala kulmaan. Wax caqabadaadu kala kulantay ma jiraan?
Walaahi marka caqabad horta shakhsiya oo ii gaari ma jirto, amba anaga nala kulantay intaan dukaankan Magool aniga Samsam furayna, amba Dukaanka kaleba intaan furanay, caqabada ugu weyne aan, maxaan ku dhahdaa, sheegi karaa waxa weeyaan shipmentkii, in alaabtii aad wadamo kala duwan ka keentid. Anagu inaan ganacsi furno kumaanu fikirin oo keliya oo intaan dukaan sameyno dee aan alaabtii China iyo suuqyadii hore aynu wax uga keeni jirnay ka keeno. Waxaan ka fikirnay inaanu dadkayagiina wax quality leh amba tayo lahoo ay tabayeen aan u keeno. Marka imika tusaale ahaan wadamada Yurub iyo America oo kale inaad wax ka keentid ma fududa, sababtoo ah ganacsi toosa lama lihin. Imika ganacsigeena inaga China ugu badnaa, Imaaraadka sidaasoo kale oo inta badan suuqa Dubay ku xidhannahay Imaaraadka, iyo Turkiga oo imika inoo soo kordhay isaguna. Saddexdaas suuq maanta alxamdulilah dadka wax ka keen way kuu fududahay, laakiin inaad Ingiriiska wax ka keentid sidoo kale, imika tusaale ahaan Magool oo kale, cosmeticska oo dhan, maxaan ku dhahaa, cadarada, waxyaabahaas oo dhan Ingiriiska ka keenay. Marka runtii aad bay u adkeyd inaan suuqaas aan ka keeno oo dee cargo toosa iyo shipmentkii baa dhibaato ah. Marka laga tago wadamadaa dee aan isleen wax quality leh sare wadankii u keena iyo inaanan u helahayn fursad badan oo aan kusoo rarno alaabihii iyo meelo ay soo maraan, caqabadaasunbaa ugu weyn, laakiin wax kale oon sheegi kara ma jirto.
Waa hagaag, Wardaad baad mahadsan tahay. Marka ganacsi cusub la asaasay ambaba ganacsi la bilaabayo, wuxuu u baahan yahay taageere, wuxuu u baahan yahay khibrad, wuxuu u baahan yahay dhaqaale. Yaa kaa taageere baad odhan kartaa intaasba?
Walaahi horta dad fara badan marka ayaan odhan karaa. Mar waxa naga taageeray inaan ganacsiga in badan ku 2017 baan kule ayaan ku yidhi waxaan soo bilownay aniga Samsam. Marka intaa horta aan ku soo dhex jirnay, marka hore soo bilaabinay businesskaas, ganacsigaas, khibrad baan ka helnay meelo kala duwan oo wax ka heli kartid, sidaad online wax uga raadsan kartid, dee qaabka adduunka ula dhiilgaraynaysa wax uga soo iibsanaysid. Intaan ku dhex jirnay horta khibrad baan ka helnay. Maxaa dhahdaa, sidoo kale taageero fara badan iyo dhiirigelin fara badan baan ka helaynay dadkan ugu xeeran, oo hadday tahay qoyskeyga, hadday tahay asxaabtayada. Runtii dad badan baa wax walba dee naga caawinaya, hadday tahay, maxaan ku dhahdaa, wax walba shaqada nala qabanaya, fikradaha nala wadaagay ayaa jira. Taageerada marka intaa laga yimaado, anagu waxaan la nimid iyo dadaalkeyga iyo na, maxaan ku dhahaa, dhaqaale ahaan iyo, maxaan ku dhahdaa, iyo shaqada inay noo soo horta gasho, noo wanaagsanaato. Saa marka hore kuu sheegay, xaajigayga Mahad ayaa isaguna taageerada ugu weyn noo ahaa.
Waa hagaag Warda, waxbarashada heerkee oo kale aad ka gaadhay? Se ganacsiga waxbarashadaad baratay oo kale xidhiidh mala leeyihiin?
Aad baad mahadsan tahay, Nimco. Waxbarashada waxaan ka gaadhay anigu heerka labaad ee master degreega amba waxbarashada heerka labaad ee jaamacadda, oo markii horena aan ahaa dhinaca saxaafadda digrigeyga koowaad. Digrigeyga labaad ama masterkaygina aan qaabka mashaariicda loo maamulaan ku bartay. Marka horta heerkaasaan ka gaadhay. Waxbarashaduna aad iyo aad oo wax badan bay kaa caawinaysaa. Waxbay kaa caawinaysaa wax weyn horta dee inaad yacni wax tahay qof si fiican wax u plan garayn kara oo planning fiican samayn kara. Wixii aan bartay laftirkeyguna qorsheynta uu qaybka uu ka ahaa. Qodobka labaad ee ugu weyn oo odhan karo waxbarashadu way naga caawisaan bay iga caawisaan waxa weeyaan luuqadda laftirkeedii. Markaad imika adduunka wax kasoo iibsanaysid, dee luuqad caalamiya la raba inaad ku hadashid, oo maanta markaad rabtid inaad wax order garaysatid, markaad rabtid inaad cid la hadashid, cid wax ka dalbatid, dee Soomaali ma aha dadka adduunka wax ka dalbanaysaa. Marka inaan dee dad kala duwan ajaanibi aan la hadli karo oon si fiican isku fahmi karno, laftarkeeduna dee qayb weyn bay ka ahayd waxbarashadeydii. Sidoo kale laftarkeeda qofku markuu wax barto, dee teknolojiyadii adduunkii uu fahansan yahay. Marka inaad iminka adduunkii wax iibkii suuqina de wuxuu isku bedelay online iyo teknolojiyadii in la isticmaalo. Marka taa laftarkooga kalena dee si fiican bay aqoontaydii ay iga caawisaa, alxamdulilah.
Waa hagaag Warda, markay dumarku ganacsi sameeyaan oo kale, waxaa ku adkaatay inay xogta suuq oo kale helaan. Idinkoo kale hadda wixiinu qiimo go-an bay leeyihiin. Waxaa laga yaabaa dee dharkoo kale inaad qiimo go-aan aad siisaan. Mararka qaar oo kale waxaa dhici karta inuu suuqu isbedeli karo oo ay wax kici karaan amba wax qaaliyoobi karaan. Xogtaasoo kalena ragga inta badan wada isweydaarsado oo isku sheega. Waxaa la dhahaa dumarkoo kale xogta inta badan isma siiyaan. Taasoo kale weli ma la kulanteen?
Hadday tahay su-aashaan u fahmay, markaad wax iibsanaysid horta dee waxa weeyaan shayga waxaad ku jaangoynaysaa amba qiimihiisa ku goynaysa wax adiga lagaa soo siiyey. Anaguna saan kuu sheegay, inta badan markaan dee wax dalbanayno, haddaan maanta ka dalbanayno wadamo kala duwan, amba dee waxaad kasoo iibsanaysaa wixii suuqyadii waaweynaabaad ka iibsanaysaa adduunka, Amazon oo kale, ama waxaad la hadlaysaa dee kambaniyadii waxaan soo saarayay. Marka anagoo kale dee manihin dad magaalada dhexdeedii alaabta kasoo qaadanaya. Marka maadaamana alaabta dhexdeeda kasoo qaadanahayn, markasta markaad ogaatid qarashka kaa galiba shayga qiimihiisa goynaysaa. Marka taa laftarkeedan aan saameyn aanay noogu lahayn, laakiin de wax way isbedeli karaan oo shaygii hadduu qiimihii kaco Oo adiguna aad berri ku jirto, waxa laga yaaba xoogaa inay dadka ku dhahdaan waxan baa la siinaya mar hore oo kale, oona aad kuula yara fahmin oo kale. Oo noqonaysa inaad dee customerkaaga adiga tahay inaad qanciso, fahansiisin wax isbedeleen. Marka taa laftirkeeduna maaha caqabad aan la kulannay, oo waxaana dee caawinaya inaan marka hore ognahay shay walba wuxuu nagu taagan yahay, kadibna marka aniguna waxaan siinano aan anagu u dejino, marka taasaan khasaare iyo culeys noogu imanahayn.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay. Qof kastoo barnaamijka Marwo marti ku noqdaa, bulshadana daawanaysa, halkan buu tale iyo fariinu mariya. Maxaad adigu halkan tale iyo fariinu marinaysaa daawadayaasheena daawanaya?
Anigu waxaan odhan lahaa uun horta de alxamdulilah maanta dadkeena isbedel weyn baa yimiday. Berigii hore inaga ganacsiga dad kooban baa ku jiri jiray, waxaana u badnaan jirin dadkaasi dad waaweyn oo weliba rag ah, oo dumarkuna waxay ku koobnaan jireen ganacsiyada yaryar ee aadka u hooseeya. Dhalinyartuna kumay jiri jirin sidoo kale ganacsiga. Marka horta alxamdulilah ganacsiga meel wanaagsan buu imika inoo marayaa, oo dhalinyar badan iyo haween badan baa ganacsiga imika fahmay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wuxun baan markaa odhan lahaa, aan ku talin lahaa inay taas sii joogteeyaan, dadkeenana maxaan ku dhahdaa dee dhinaca horumarka loo wada jeedsado, hablaheenu ay isdhiirigeliyaan, la istaageero, fursadaha la isla wadaago. Oo markaad maanta fursad heshid amba suuq heshid amba qofkii uu connection rabo iyo meel wax ka helo oo kale, in la iscaawiyo. Oo qof hadduu maanta ganacsi soo kordhiyo asaaqadiisa buu leeyahay, adiguna wuxuu Ilaahay ku qoray baad cunaysaa. Marka iscaawinta oo kale, inaan la isxaasidin oo kale, dee oonad ka xumaan hadduu qof wax soo kordhiyo, alxamdulilah, dee isagii qofkiina aad Ilaahay u baridin u barakeeyo, adiguna waxaad ku jirta Ilaahay ku barakeeyo. Hablahana si gaara waxaan usoo jeedin lahaa in ay runtii dee fursadaha ganacsigu way badan yihiin, qofkuna weliba inuu isku dayo inuu si ka yara duwan dadka kale uu u fikiro. Oo hadda tusaale ahaan heblaaya cabaayad keentay, adiguna cabaayada keen oo kale, waxaa laga yaabaa inaad dee labadiiniba inuu idinku wada fila. Dad maanta la Hargeysa jeex baa cabaayada keenaya, dee waxaa laga yaabaa qof walba ma helayo suuq fiican markaas. Marka inaad marka badanna inta badanna suuqa aad ka yara fikirtid maxaad kusoo kordhinaysaa adiga ka maqnaa, adigu waxyaabaha qaar dee hore usii jiray keenaya oo aanan yani baahidu dhammaanahaynin, laakiin haddana inaad isku dayin hebel baa waxaa keenay adiguna keen, laakiin aad fikrad ka yara fikirtid, dadka la tashatid dee ganacsiga kaaga horreeyey, dadka ganacsiga dadka uga soo horreeyeen iyaguna inay daacad ka noqdaan baan usoo jeedin lahayo. Qof walba ajarun bay ka helayaan. Waxaagaad adigu wadeedna kugu barakoobay haddaad wanaag samaysay, Ilaahay adigana dee wanaag buu kugu darayaa. Marka in la iscaawiyo, dadka ganacsiga ku jira dadka cusub caawiyaan, habluhuna ay runtii si gaaran u dhiirigelinaya inay fursadaha ganacsiga jira wadanka dee intay ka maxaan ku rahdaa ka fiirsadaan ay waxyaabo kala duwan ay sameeyaan. Sidoo kale ganacsigu inuu iminka dee uu horumaray oo aan lagu eekaanin ganacsigii dee lagu dhex iibinayo dukaanka. Iminka maanta dee adduunkii wax lagu kala iibsanaya onlinekii oo qeyb weyn ka ah, adoo dukaankaaga haysta inaad onlinekiina ku xoojiso. Aniguna waxaan doonaya inaan ugu bushaareyno dadka ina daawanaya, astaan daawanaya, inaan u sheegno Mogol Boutique iyo maxaan ku dhahdaa Grandio iyaduna qeybta ragga ah, inaan labadaba deegaanada Soomaalida oo dhan meel kastoo amba diyaarad tagto amba gaari uu tago inaan sida lacag la-aan alaabta ugu geynano. Tusaale ahaan maanta qofka Jabuuti jooga, ka Muqdisho jooga, ka Garowe jooga, ka Jigjiga jooga, hadduu alaab naga soo dalbado oo intuu jeclaado amba Grandi alaab kasoo jeclaado, oo dee labaduba page-jka online-ka aan ku jirno, Mogol Boutique-na ay online-ka ku jirto, haddii uu halkaa wax kasoo jeclaado inuu naga helayo, inuuna halku joogo anagoo lacag ka qaadahayn. Haddii diyaarad la saarana anagu shiimankii lacagta diyaaradda aan ka bixinayno, haddii gaadh loogu geyna aan ka bixinayno, inaan si lacag la-aan halku joogo ugu geynayno. Marka inaan dadkeenana saasoo kale ay ka faa'iidaystaan, oo maanta dee waxaa laga yaabaa wax Hargeysa jooga kuguma fila. Tusaale ahaan dadka qaarkoodba maanta Yurub wax uga baahanaya. Marka inaad sidaasoo kale wixii dibadda looga baahnaa intaad adigu keentid, aad ka Muqdisho joogiyo, ka Hargeysa joogiyo, ka gobolada Somaliland joogo kale, hadda Somaliland joogtid, aad saasoo kale dee adduunkii wada gaarsiin karta. Waxaagi anaguna intaa bashaarada doonayna barnaamijka ugu darno inuu qof kasta oo deegaan Soomaaliyada amba gaari amba diyaarad tagi karta jooga intuu naga soo dalbado dukaankayga waxa yaala oo sawir runa weliba dee waxaan isbedelahayn aan la wadaagno, hadhowna aan halku joogo lacag la-aan ugu geyno insha Allah.
Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaa noogu dhammaaday barnaamijkeeni Marwo. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo macasalaama.
Asaskii dunida iyo anigu dumar baan ahaa, warshadii aadamigiyo ugubkii noloshaan ahaa.
Asaskii dunida iyo anigu dumar baan ahaa. Warshadii aadmigiyo udubkii noloshaan ahaa.